Waxa uu soo dhex istaagay deegaan barwaaqo ah, balse nasiib darro sannado kadib ma ka tegayo asagoo nabadgelyo ah. Waxa uuna go'aansaday in dadkiisa uu ka dhigo mid uu dilo, mid carara ama mid ku daba fayla oo aan maya go'aanadiisa ka soo celin karin iyo sidoo kale qorshayaashiisa intaba. Waxaa muuqanaya in calankii saddexda kalar lahaa iyo dhulkii loogu yeeri jiray Jamhuuriyadda Barakaysan in markan ay ka qarxeen kacdoomo kala duwan oo wata calamo qaarkood mamnuuc ay ahaayeen. Cod aan la maqli jirin ayaa dibadda u soo baxay, waxaana yeeraysa qaylada ku aadan ma doonayno, ma kaa yeelayno, mana noogu talin doontid ayaana soo ifbaxaya. Warbixinta muuqaalkeedan sheergare, la wadaag saaxiibada, like na saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Markaan halkan kuugu taxno qodobadan. Waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhulkii dadkiisu ay ugu yeerayeen Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland go'aansaday in uu god dheer uu ku aaso, islamarkaana waxa uu sannado ka hor u tabaabushaysay sidii uu kaga takhalusi lahaa. Qayb ahaan markan waxa u muuqda in uu ka takhalusay oo uu burburiyey marka la fiiriyo deegaankii, dadkii isjeclaa iyo sidoo kale wada noolaashahoodii colaadda lagu dhex abuuray iyo nacaybka dhinacyada kala duwan bulshada looga keenay. Muuse Biixi Cabdi keligiis kuma ahan aragtidan iyo qorshahan looga dan leeyahay oo kaliya in dan gaara lagu gaaro, waxaase ku weheliya jenaraal iyo saraakiil kale oo ayaguna geed fadhi u ah qorshahan, doonayana in ay mar un arrintan ay gesiinkeeda cunaan oo si dhaba loo hirgeliyo. Waxaase hoggaanka u haya Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo meelo kala duwan ciidamada militariga ka soo hogaamiyey, iyo sidoo kale Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo aasna u muuqdo inuu yahay sarkaal madaxweynaha ay isku aragti ku noqdeen sababo la xiriira danaha qaaska ah ee labada dhinac oo hal meel diirad saaraya. Madaxweyne Muuse maxay tahay arrimaha uu ku dhaqaaqay? Like saar muuqaalka, sheer gareena. Madaxweyne Muuse iyo Nuux Taani waxa ay ka bilaabeen ugu horreyn in beelaha ay ka soo jeedaan iyo jufooyinkooda gaarka ah ay maqaam sare gaarsiiyaan. Dhallinyarada waxaa loo abaabulay loona diray waxbarasho dibadda ah, haba ugu horreeyaan deeqaha waxbarasho iyo kuwo si gaar ah ay u soo dhammeeyeen oo laga helay jasiiradda Taiwan, oo iyadu nacaybka ay Shiinaha u qabto iyo kan Soomaaliya si gaar ah u aqoonsatay Somaliland, xafiis diblomaasiyadeedna sannado ka hor ka furatay. Waxay sidoo kale ay geed ku xireen guud ahaanba dhaqdhaqaaqa beelaha kale bulsho ahaan iyo horumar ahaan. Taas beddelkeedana waxaa la abuuray colaad aan joogsi lahayn. Muuse iyo Nuux Taani waxa ay hadba geedi soo raraanba, ugu dambeyntii waxay dabka ku hubsadeen oo ay colaad iyo dakana aan la aqoon meel ay ka timi ay ku fureen beelaha waaweyn ee Somaliland ee loo arkay inay falcelin ka imaan karto. Waxaana la jiheeyey aragtidii ciidan, midii siyaasadeed iyo midii deegaan ee beelaha Habar Jeclo, Garxajis, Samaroon iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah beelaha dega gobollada waqooyi, kuwaasoo colaad lagu jiheeyey. Dhallinyarada dabka ayaa lagu shubay, waxayna noqdeen kuwa dhimashada iyo dhaawaca markasta wehesha u noqday, halka jufooyinkooda dhallinyaradooduna ay u muuqdaan kuwo jira waxbarasho dibadda ah iyo qaarkood tamashlayn ku maqan yihiin, halka kuwo kalena ayba saraakiil qorteen. Inkastoo ay jiraan dhallinyaro kale oo jufooyinkooda iyo beelahooda saraakiishan ka soo jeeda oo ayaguna dhibaatada wax ka qaba, haddana waxaa muuqata in odayaasha iyo shakhsiyaadka dhaqdhaqaaqa leh ee loo arko inay bulshada ka horkeeni karaan in si gaara la iskaga jiheeyey. Muuse Biixi Cabdi waxa uu gacan adag ku hayaa magaalooyin dhowra iyo beelahooda sida Burco iyo qaybo ka mid ah gobolka Awdal, halkaas oo dadku ay in muddaaba maamulkooda qaarkood ay kasoo horjeedeen. Maalmihii lasoo dhaafana lagu arkayey calamo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka bilowday gaar ahaan gobolka Awdal. Si gaara Muuse waxa uu isha ugu hayaa markan kadib xasarado uu ka abuuray sannado kala duwan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Ceerigaabo, halkaas oo cabashadu aynan meel dayan, islamarkaana laga cabanayo adeegyada kala duwan ee dowladda laga doonayay, iyo sidoo kale in ay jiraan saraakiil awoodda iyo sidoo kale mas-uuliyaddii loo dhiibay u muuqda inay u adeegsanayaan danahooda gaarka ah iyo sidoo kale kuwo shakhsiyaad gaara ay ugu hayaan. Waxayna taas ku macneeyeen dadka indheergaradka ah in ay tahay arrintii Muuse oo shaati kale loo geliyey. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dabka ku shubay dagaalna uu ku furay beelaha Harti ee la dega gobolada waqooyi, kuwaasoo xilligan magaalada Laascaanood ay noqotay Meesha madaafiicda loo rukumay muddo ka badan bil, halkaas oo dhimashada iyo dhaawaca, galayda colaadda iyo sidoo kale soo baxaydu ay tahay midda un kaliya ee xilligan ka soo yeeraysa. Muuse Biixi Cabdi inkastoo horey cagta uu u soo mariyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ciire Gaabo iyo sidoo kale Berbere iyo meelo kale oo rabshado noocyo kala duwan iyo magacyo kala duwan iyo qaabab kale loo abaabulay ay ka dhaceen, dadna ay ku dhinteen, haddana waxaa ugu culays badan dagaalka ka qarxay aagga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadka qaarkood way dareensan yihiin dhibtu inaynan ahayn mid reer kaliya ku jahaysan, balse ay tahay jaranjar lagu fuulayo sidii dadka loo aamusin lahaa, loogu qasbi lahaa inay aamusaan, aynan haba yaraatee ka hor imaanin aragtida iyo go'aanada siyaasadeed ee la doonayo in hadba waqtiga lagu sii dheeraysto doorashooyinka iyo qaab walba oo bulshadu isbeddel ay ku heli lahaayeenna meesha looga saaray. Muuse waxa uu xoog maquunintan iyo sidoo kale qorshihiisan isagoo adeegsanaya Nuux Taane iyo saraakiil kale oo ku sugan jiidaha difaaca aagga Laascaanood uu kaga gol leeyahay inuu ku cabsi geliyo beelaha iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaas oo la barayo sida loo ciqaabo dadka, xoogna loogu maquuniyo, iyo siduu mar walba madfacu uu yahay jawaabta wanaagsan ee loogu bilaabo hadallada iyo sidoo kale qorsheynta intaba cid walba oo loo arko inay siyaasadda Muuse ka soo horjeedo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumaddiisu waxay abaabuleen dhalinyaro kacdoon ka bilaabay oo islamarkaana dibadbaxyo ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo magaalooyin kale, waxayna ahaayeen kuwo lagu muujinayo in beelaha deegaanada gobollada waqooyi ay taageersan yihiin colaadda aagga Laascaanood, balse dadka deegaanku taas ma jeclaysan, waxayna sheegeen in dadka Soomaaliyeed mar walba oo dhibaata ay dhacdo dhaqanka iyo sidoo kale isfahamku uu ahaa mid mar walba ay ku dhammaan jirta hawshu, balse xilligan ay dareensan yihiin awood dowladeed oo dadka lagu cuburinayo looguna dowladeynayo, magaca qabiilna hoosta looga xariiqay si marjic uu u noqdo taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidanna aan loo waayin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kacdoonka uu abuuray aagga Laascaanood wuxuu markaan isku beddelay hayb qabiil, balse dadka gobollada waqooyi ayagu kuma qanacsana sida ay wax u socdaan. Waxay u arkaan in faragelin shisheeye iyo sidoo kale Muuse oo u biratumanaya inuu kursiga usii afduubnaado ay arrintani ka dhigteen banooniga laysku madadaaliyo inta laga gaarayo waqtiga oo dhammaada, islamarkaana la waayo tabartii iyo qaabkii loogu sii gudbi lahaa doorasho ama hanaan kale oo gorgortan lagula geli karo xukuumadda Muuse. Si dadku aynan u samaynin wax dhaqdhaqaaqa u muujin aragtidooda, waa in la jiheeyaa maskax ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaan iyo beel ahaan. Taasina waa midda keentay in mar walba dagaal gees looga furo, ugu dambeyntiina dagaalka loo xubsiibo inuu yahay mid dir iyo daarood u dhexeeya. Inkastoo gurmadyada Laascaanood iyo deegaanada kale ay kheyladhaanta iyo sidoo kale magaca qabiilku uu ka hirgelay, haddana si dhaba marka loo fiiriyo gobollada waqooyi iyo bulshada degta ma ahan kuwo ku qanacsan inay qabiil u gurmadaan, ciidankoodana ay geeyaan. Inkastoo si gaar ah loogu guulaystay oo Madaxweyne Muuse uu dabaaldegay in beelaha qaarkood ay dabka isku shubeen ayna noqdeen kuwa safka hore dhimashada iyo dhaawaca ku noqonaya. Muuse dani kagama jirto in ay dhintaan iyo sidoo kale inay noolaadaan intaba wiilasha ka soo jeeda gobollada kale ee xilligan colaaddu ayna saameynta ku lahayn, sida aagga Gabiley iyo sidoo kale Awdal ama meelo kale oo ka tirsan gobolka Togdheer, balse dantu waa inay dadku mashquulaan, ha dhinteen ama ha dhaawacmeen, ee hal dhinac loo jiheeyo. Kursiga ayaana ah saaxiibka gaarka ah ee uu sida gaarka u fiirsanayo Madaxweyne Muuse. Haddii dadka gobollada waqooyi ay fahmaan qidada iyo qorshaha gaarka ee Muuse ee colaadan loo xal waayey, dowladaha caalamka qaarkood, saaxiibada la deriska ah Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaalida qaarkood ay isku dayeen inay hakiyaanna la hakin waayey, ay tahay oo kaliya mid hal ujeedo leh. Inta halka ujeedo laga gaarayana colaaddu ay sii shidnaan doonto, ayna noqon doonto maaweelada iyo maslaxa siyaasadda ee Madaxweyne Muuse Biixi. Gurmadka iyo sidoo kale jihaynta bulshada waxa uu sababay in dhagaha laga furaysto, dhammaanna meesha laga saaro wax walba oo baaqiya oo ka yimaada caalamka. Marka laga soo tago in bulshada halhal la iskugu diray, kuwo awooddooda dowladeed si gaara loogu cuburiyey, kuwo kalena magacyo kale loo adeegsaday dhibaatayntooda, waxauu Madaxweyne Muuse uu ka tegayaa Somaliland asagoo dowladaha gobolka iyo sidoo kale bulshooyinka la deriskaaba u muuqda inuu ka horkeenayo. Itoobiya oo saaxiib dhow la ahay Somaliland.
Ayaa hadda ka rajo dhigtay inay sii wado xiriirka Somaliland kadib markii Madaxweyne Muuse uu ka baxay wixii ballamo ahaa oo la wada dhigtay kuna aadanaa in xal waara oo degdega loo helo arrinta Laascaanood, dadka reer Soolna ay kasii mid ahaadaan Somaliland. Isagoo aan danaynayn in colaaddu ay soo gaabato ayuu ku dhawaaqay in ciidamadu ay rasaasta iyo madaafiicda usii rukumaan Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu sameeyey qaabab kale oo isbeddel iyo sidoo kale dhiirigelinba ciidanka loogu sameynayo. Banaanbaxyo iyo kicin dadweyne oo la sameeyey ayaa ku xigtay. Xukuumadda Addis Ababana waxay dareentay in xalku uunan jirin jihada ay u raadinayso, sidaa daraaddeedna waxaa fadhiistay dhammaan wixii dadaalaha oo socday. Waxa uu dirayaa Madaxweyne Muuse qayladhaan ku socota dalka Jabuuti, isagoo habarwacasho qabiil iyo qaabab kaleba ku geynaya qayladhaantiisa. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Jabuuti uu in uun waxun ka jawaabay ah taageerada laga dalbaday, inkastoo uu madaxweynuhu ahaa geed fadhi muddo dheer Soomaalida iyo wadajirkeeda u halgamayay. Muuqaalka le garee, sheer dheh, saaxiibadan la wadaag, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Muuse ma Somaliland oo god uu ku riday ayuu ka tegaya?